Wiil Soomaali ah oo guursaday gabar u dhalatay dalka Hindiya ayaan halkan idinku faahfaahin doonaa xogtaasi oo dhammaystiran. Waxaa lagu magacaabay Yaxya Cabduqaadir Maxamed. Waxa uu tagay dalkaasi si uu halkaas wax kaga barto, hase yeeshee waxay xiriir jacayl wadaageen gabar Hindiya u dhalatay oo lagu magacaabo Amiisha. Run ahaantii waqtiga waxa uu ahaa ayuu leeyahay mid aad u cariiri ah, hase yeeshee waxa ay warbixinta kusoo gabagabowday guur. Haddaba sidee buu ku bilowday xiriirkooda ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Yaxya Cabduqaadir ayaa waxa uu sheegay halkaas inuu u tagay waxbarasho, hase yeeshee markii dambe ayuu leeyahay waxaan isjeclaanay gabadhan oo lagu magacaabo Amiisha. Waxay ahayd luqadda xilli aad u adag oo luqad ahaan isma fahmaynin, oo aniga waxaan kasoo jeedaa qaaradda Afrika, Soomaaliya, ayadana waxay kasoo jeedaa dalka Hindiya. Hase yeeshee niyadda ayaan iskala soconay, maadaama wadanka Hindiya ay yihiin dad wada romantic ah oo ka samaysan jacayl. Sidaa darteed ayaan isku soo jiidanay ayuu leeyahay, aan isku fahnay. Waqti dheer ayaan halkaa ku sugnaa, waxbarashadeedii iisoo idlaatay. Hase yeeshee markii dambe ayuu leeyahay waxaa suuro gashay in guur aan isguursano. Haddaba sideeba u dhacay guurkii, sidee isku fahmeen? Warbixintan ayaa lagu sheegay in dhaqanka Hindiga uu ka duwan yahay kan Soomaaliya ama kan gebi ahaan Islaamka oo idil, uuna yahay qofka in laga soo doonto ninka ragga ah qoyskiisa, kaasi oo ay kasoo doonanayaan gabarta dhankeeda familka ka socda, taasi oo ah waxyaale adduunka kale ay kaga duwan yihiin oo keliya gaar ay u tahay. Waxa uu leeyahay Yaxya waan ku waaniyey inay iska daayaan oo dhaqankeena iyo dhaqanka Islaamka intaba uu qabin. Hase yeeshee wuxuu leeyahay Hindida haddii aysan wadadaasi marin oo sidaasi ay sameynin oo qoyska gabadha aysan doonin wiilka qoyskiisa oo lacaga aysan guddoonsiinin, halkaa waxa ay aaminsan yihiin in arooskaasi uu ahayn mid jira oo ciddaasi ay ku dhacayso masiibo iyo dhibaato aan la soo koobi karin, sida qoyskeeda qeybo ka mid inay dhiman doonaan, sida aabaheed, walaalaheed iyo xibno kaleeto oo qoyskeeda ku jira. Sidaas darteed ayuu leeyahay waan ka ogolaaday, waxayna i guddoonsiiyeen lacag dhan $40,000 oo la guddoonsiinaya qoyskayga ayuu leeyahay Yaxya, taasi oon aada ula yaabay. Markii aan dhahayna iska daaye ay diideen ayuu leeyahay. Afka ayaa kasii daran, luqadda lagu hadlayo oo aada u adkeed ayuu leeyahay, taasi ayaa dhibaato ah. Laakiin waxa uu yidhi waa dad gob ah dhammaantood, maxaa yeelay walaalaheed iyo dhammaan qoyska qeybaheeda kala duwan ayaa gacan igu siinayay si arooska uu u dhici lahaa, waxayna ii soo dhaweeyeen ayuu leeyahay si kal iyo laab oo qalbi furan, maadaama ay yihiin dad aada u wanaagsan dhanka iyo jacaylkana ixtiraamo. Wuxuu leeyahay inkastoo Soomaalida ay kasoo qayb gashay arooskayga ee aada u yareed, waxaa u badnaa qoysaska ayada ay kasoo jeeda ee Hindida ah, kuwaasi oo si buuxda usoo buuxiyey hoolka uu ka dhacay arooska. Waxuu leeyahay looma kala harin oo aad ayay halkaasi u yimaadeen, marxabo iyo qalbi furan ayay igu soo dhaweyn.